Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedka Galmudug State oo sanadkan ay ka qaybgalayay ilaa shan degmo oo kamid ah deegaanada maamul goboleedka Galmudug State. Waxaana kasoo qaybgalay ciyaarta kama dambaysta xubno ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale xubno ka socda maamul goboleedka Galmudug State. Waxaana sanadkan ciyaaraya ilaa shan degmo oo kamid ah deegaanada maamul goboleedka Galmudug State uu ka arrimiyo. Ciyaarta kama dambaysta ayaa maanta waxa ay ku wada yeesheen garoonka Cabdulaahi Ciise Maxmuud labada degmo, degmada Balanbale iyo degmada Gaalkacyo. 90-ka daqiiqadeed ee loogu talagalay ciyaarta ayaa waxa ay laisla dhaafi waayey 1-1, waxaana sidoo kale laisla aaday rigoorooyin, waxaana rigooro ay maanta ay ku guuleysatay degmada Gaalkacyo, ay noqotayna degmada sanadkani hogaamineysa horyaalka degmooyinka maamul goboleedka Galmudug State. Munaasabad kooban ayaa waxaa lagu qabtay garoonka Cabdulaahi Ciise Maxmuud markii ciyaarta ay ku guuleysatay degmada Gaalkacyo.
Ballaaran aan u diraynaa dhammaan kooxihii ka soo qayb galay iyo degmooyin, maamuladii degmooyinkooda iyo tababarayaashoodii. Waxaan leenahay dhammaantiin waa guulaysateen, ciyaar fiican iyo dadaal fiicanaa muujiseen. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynaynaa labada kooxood oo maanta isugu soo haray finalka, magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Balanballe. Gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo koobkii iyadu markii horena martigelisay, haddana koobkii la hartay. Waxaan leenahay guul aad iyo aad. Magaalada Balanballana cayaar wanaag iyo qurux ayay muujisay. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, guulaysta.
Runtii waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Runtii waa farxad iyo guul ciyaarihii degmada Galmudug oo galabta kusoo gabagaboobay garoonka Cabdulaahi magaalada Gaalkacyo. Runtii waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan kooxihii kasoo qayb galoo dhan. Waxaan gaar ahaan ugu hambalyaynaynaa kooxda degmada Gaalkacyo oo koobkii qaaday iyo maaragtay degmada Balanballe oo soo gaartay koobkii labaad. Waxay ahayd arrin aad iyo aad u farxad badan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Galmudug meel walba ay joogtaan. Waxaan leenahay hambalyo, guul iyo gobonimo, insha Allah khayr baan u rajeynayna.
Guul baan ku bilaabayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan marka ugu horraysa aan hambalyo u leeyahay guusha aan gaarnay ee taariikhiga ah ee maanta aan halkan u joogno. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa degmada Gaalkacyo oo ahayd martigeliyaha koobkan, isla markaana noqotay kooxdii la hartay koobka aan halkaan dhignay. Waxaan leeyahay hambalyo. Marka saddexaad waxaan u hambalyaynaynaa guud ahaan reer Galmudug oo arrin taariikhi ah run ahaantii ay maanta u tahay, maantoo kalena aan wax badan sugaynay. Marka saddexaad waxaan u hambalyaynayaa wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga oo ilaah ka sokow.
Waa arkaysaan meesha galabta waxaa ka dhacay tartan aad iyo aad adag. Nasiib wanaag waxaa ku guulaystay degmada Gaalkacyo. Ciyaartu waa sidaas, guushu mar walba waxay raacaysaa maarkaysaa ninka Ilaahay ugu talagalo. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa kooxda Balambal oo walaalaha maanta maarkaysaa laga badiyaa, laakiin waxay muujiyeen ciyaar wanaag. Gaalkacyona waxaan leeyahay xarunta gobolka Mudug waxay soo jiideen indhihii caalamka oo dhan. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay aad iyo aad mahadsantihiin.
Ciyaarta markii ay soo gabagabagabowday ayaa waxaana la dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed dadkii kasoo qaybgalay ee taageerayaasha maanta labada degmo ay kala taageerayeen.
Xaashi Cali oo ku nool magaalada Gaalkacyo. Maanta daa fikirkeeda kadib aad bay xamaasadeed u kacsan tahay maadaama aan guulaystay. Alxamdulilah, xamaasadeeda lama soo koobi karo. Balan balan waa ka guulaystay. Guul wacan baa u rajeynaya heer Gaalkacyo oo dhan, ilaa caawa ilaa habeen dambe waa baashaalaya insha Allah.
Marka Gaalkacyo taageersaneed miyaa?
Ani Gaalkacyo taageersan ahaa, aad baa taageersanay Gaalkacyo. Xamaasadeeda kacsan, 9 saac baa halkaa usoo fadhiistay, xitaa garoonka anaa usii qabtay. Gaalkacyana maasha Allah aad baa u taageersanaa, meeshaa ku dhashay oo meesha cundhuurteeda ku aasan tahay. Marka Gaalkacyana taageero waa ku qasbanahay.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u faraxsanahay maadaama maanta ay Gaalkacyo guusha ay qaaday. Marka hayd Gaalkacyo waa ka filanaya inay qaadayso guusha. Marka aad iyo aad waxaana ahaa taageero oo Gaalkacyo taageersanaa.
Allah wabarakaatu. Magacayga waa Samsam Maxamed Colaad. Xamaasadeeda lama soo koobi karo. Aad baan u faraxsanahay galabtay maadaama koobkii degmooyinka Galmudug galabtay meeshaan kusoo gabagaboobay finaalkii. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan saaxiibtay Qadre ka guulaysto maanta, oo anigu haddaan reer Gaalkacyo taageero oo ahaa aan koobkii qaaday. Haddana aad waxaan ugu mahad celinayaa kooxdii reer Balanballe oo ayagu
Abdullaahi Cali. Waxaan ka mid ahaa taageerayaasha degmada Balanbal ee maanta guuldaraystay. Runtii waxaana cayaarta waa caddaan iyo madow. Waxaan u mahad celinayaa tiimka uga ciyaaraya degmada Balanbale oo ahaa tiim isku darsaday isku xirnaan, cayaar qurux badan iyo farsamo weliba. Aad iyo aad aan cayaarta uga mahad celinayaa. Raalli baan ku nahay cayaarta heerkay soo gaareen oo ah finaal, annagoo haddaan nahay taageerayaasha kooxda.
Faysal Wadani, telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.